Soo dhawaada asxaabey, qadadeyda maanta intaan waaye. Marka waa yar oo maxaan ku dhahdaa salarkii lagu darsado qudaarta korka, cuntooyinka korka looga darsado. Sabuulka diyaarka ah waaye oo gasaca ku jiro, iyo ayadana digir diyaarsan oo gasac ku jirta iyo kaarooto isku jiro ay ahayd. Kulligood waa wada diyaarsan yihiin, wax oo karis u baahan ma ahan. Suugooyinka markii la kariyo ayaa korka looga darsadaa, salarka oo kaleeto, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha qudaarta oo kaleeto, waxaasoo dhan waa lagu darsadaa, laakiin karis ma u baahna, way karsan tahay. Sambuusaha xataa waa lagu darsadaa. Marka qudaarta dhan iyo waxa dhan shiishid. Hilibka wax kasta aa shiishid ayaa ayadana biyaha yarar hadday ku jiraan, biyaha intaas ka mirtida korka looga darsadaa. Maasha Allah, waa jecla xataa marka sambuuska lagu daro, aada u macaan tahay. Cabitaankaygan waa kano, beetroot iyo carrot, celery iyo sanjabiil oo ka samaysan yahay asagana. Maasha Allah, waa waxaan la heli karin cunto karkarisi waxaas dhan waa maxaa ku geliyay. Haddaa is caataynaysid intaanaaba kaa badanba, uma baahnid, waa ku dhargeysaaba, uma baahnid inaa wax kale cuntid, hilib cuntid, maxaa ku dhahdaye, uma baahnid inaa cuntid waxyaabo kale, baasto, bariis. Waxaasoo dhan waa ka maarmeysaa. Waa cunto yaroo fudud, wax ka maqana ma laha. Hilib waa uga maarmeysaa. Qobkiina wuu ku jiraa oo cuntadii qobka lahayd weeyaan. Kaaroodka xataa qobkiisii wuu wataa, lagama fiiqin, waa lagu kariyey. Galeyda sidoo kaleeto qobkeedi way wadataa, digirtana iska badhaaf, iyadana qobkeedi way wadataa. Kulli calooshan way kuugu baxaysaa oo waa wax qob leh, cunto qob leh. Maasha Allah waaye, aadna waa u macaan yahay, waana u fudud yahay. Haddaad intaas la ogaato waxa u baahan tahaaba iska yar. Waa healthy food inkastaysan organic ahayn, organic inkastay lahayn ahayn, oo cunto la maxaan ku rahdaye bisacadaysan ay ahayd, haddana Ilaahay ha noo daaweeyo. Kheyr aa idiin rajaynayaa. Xoogaa waa idinku dul cunay, waa idinku dul baashaalay. Beetroot haddaa shiidanaysiin ha iska badinina. Beetrootka aad uu xoog badan u leeyahay, qawi badan uu leeyahay, maasha Allah. Birna waa ku jirtaa, dhiigna wuu siyaadinayaa, laakiin haddaad iska badisid waa ku daandaameysaa, waad ku wareereysaa, because adoo dhalo fitamiina oo feeraha cabtay camal waaye. Aada u xoog badan u leeyahay, aada u xoog badan yahay.
Starak waaye. Ana hadda xoogaa yaro biyahan kusii darsaday si oo khafiif yar iigu noqdo, laakiin maasha Allah waa weli sokor kuma darin, laakiin sokorta isagaa iskiis u watay. Kaaroodkuna waa macaan, beetroodkuna waa macaan, maasha Allah. Meel kastaa joogtiin, waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Meel kastaa joogtiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga, channelkiina. Waa idin salaamayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, fadlan like iyo subscribe iyo commenty ha iga bakhaylin, hana iga ilaawin, igu dhudhufo. Qaar badanaan ku rajeynaya. Mahadsanid. Adigaan ku salaama, adigaan ifiirsanaya, ku salaamaya. Intaan haddaa ila soo gaartay, like ta igala baqaylin iyo subscribe-ka. Waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Maca salaama idinkaga tegaya iyo nooli kulante. Doy doy maa la dhahaa kaamiradan? Bye bye idinka dhahay. Maca salaamo. Laabadanna ha u dayma la-aanina, ha u dayma la-aanina alaabtan, isla ogaada.